Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Radio Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo Muqdisho ka bilaaba kulamo uu la qaadanaya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Waa maxay caqabadaha waaweyn ee horyaalla ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka? Warbixin ayaad goorro ku maqli doontaan warka duhur.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee gobolka Gedo oo qarka u saaran inuu u baaqdo khilaafka ka taagan gobolkaasi.
Khilaaf mar kale soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa oo maanta la horgeeyay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka iyo wariyayaal ka howlgala Somaliland.
Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay koox ku eedeysan dilka taliyihii saldhigga magaalada Qardho.
Qaar ka mid a madaxda dalalka qaaradda Yurub oo booqasho ku tegay Ukraine.
Iyo Qaramada Midoobey oo walaac ka muujisay saameynta dunida uu ku yeeshay dagaalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Khamiisa, 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door karoonaa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbin doono Cali Ibraahim Cali Suxeyfa oo warkeena duhurka soo saaray, anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan ula qaatay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonka golaha shacabka ka codsaday inay ku gacan siiyaan sidii u helaa kalsoonida golaha shacabka si uu soo dhiso xukuumad cusub. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kalena waxa uu ra-iisul wasaaraha magacaaban uu la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Waa maxay caqabadaha waaweyn ee horyaala ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey Axmed Dirir Nuur.
15-kii Mey ilaa iyo 15-kii Juun, muddo ku siman 30 cisho kadib, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ra-iisul wasaaraha cusub oo ah Xamse Cabdi Barre ayaa fariisanaya xafiiskiisa kadib markii la horgeeyay baarlamaanka dalka oo ay codka kalsoonida u qaadaan islamarkaana la dhaariyo. Intaa kadib ra-iisul wasaare Xamse waxaa u bilaabanaya maalmihiisa howlaha shaqo ee horyaalla. Howlaha caqabadaha leh ee horyaalla ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ee islamarkiiba wajihi karo waxaa ka mid ah dhismaha xukuumad dhammaystiran oo taya leh. Xulashada xukuumaddaas ayaana waxay ku xiran tahay galaangalka iyo aqoonta uu u leeyahay siyaasadda. Qodobada caqabadaha ku noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ma ahan hal iyo labo. Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah baarlamankii 10aad ee dalka ayaan wax ka weydiinay caqabadaha horyaala ra-iisul wasaaraha dalka iyo sida uu wajihi karo.
Adeerow, Soomaaliya dee mas-uuliyaddii u sarraysa dalkan, mas-uuliyaddii u sarray madaxweynaha markii laga soo laabta kadib ayuu qaaday xilkeeda oo loo dhiibay. Caqabado fara badanna awal bay iska taagnaayeen. Dal Ilaahay xaalkii soo gahay oo colaad iyo magaaladii dhexdeedii ay mar iyo mar kaleba iska dhacayaan qaraxyo iyo mashaakilaad baa hor yaallo, laakiin hadda caqabada si shaksi ah u hortaagan oo muuqmuuqda insha Allahu ma jiraan. Ninkan waa la sugaayey. 4.5 markii la dhahna dadkii iska lahay baa la siiyey. Shaksi ahaantiisana intaan aniga ka aqaano muddo dheer oon aqiinay, nin diyaarsan oo xagga aqoon-yahan iyo xag khibradba intaad ka aragteen qoraaladii aad la qaybsateen saxaafadda ayaa nagaga filan. Marka wax nin awoodeeda iyo aqoonteeda leh oo u diyaarsan weeye ee wax un u gooni ahoo hadda aan dareemaynayo ma jirto. Mideeda kale, xafiiska uu kala wareegayo hadda, xilka uu kala wareegayo ayaa marar badan laga fiirin lahay caqabada inay ka jiraan, laakiin xafiisku waa xafiis hadda ay saaxiibo yihiinoo u malayn maa in loo maleegayo mashaakilaad iyo wax dhib uu ka baqaayo ma jirto. Marka caqabado muuqdo adeer asaga ninkaan u gooniha ma jirto, laakiin shaki la-aan dalkan oo colaadii iyo mashaakilaadkii la yaqiinay oo iska macruufka ah soo jiray Shaqadan dhibka badan lahu hadda bilaabay, caqabad intaasa un ka bilaabmaysa, ayadana wax ka weyn ma jiraan, lakin wax hadda u gooni ahoo taagtaagan adeer ma tuhunsanin, ma aragno.
Ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumadda uu soo dhisi doono waxaa horyaalla howlo hortabin leh, sida ammaanka dalka, sida uu wajihi doono siyaasadda dalka, sida loo maareyn doono masiibooyinka soo wajaha dalka, sida arrimaha abaaraha iyo xaaladaha kale ee soo wajihi kara dalka. Xildhibaan hore Cabdirasaaq Jindi ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka looga baahan yahay in tallaabo kasta uu u wajaho si xasilooni leh, islamarkaana la tashi leh.
Waxa ugu muhiimsan sidaad muuqatoona macruufka ah, Soomaaliya muddo dheerba dhibaatadii ay ku jirto, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, dowladihii qore isu dhiibka kusoo maray, waxa ugu muhiimsan oo ugu dhib iyo dhibaatada badan waxay ahayd amniga. Marka hortabinta iyo waxa tilaabta ugu horeeya la qaadaysto, waxaa la madaxweynaha markuu xilka ku wareejinhayay, markuu xilka u magacaabahayay ra-iisul wasaaraha cusub oo sheegay, waxay aheeday amniga. Arrimo soo darsay way jiraan oo zaman aan la daalaadhacayn oo abaara iyo mashaakilaadkooda ah, laakiin waxaan qabaa adeer, abaar iyo dhib kasta oo Soomaaliya ka jiro waxaa ka muhiimsan oo ka mushkilad iyo mashaakil badan colaadaha ka jira. Maxaa yeele hadda wadooyinka waxay isu furfuran yihiin oo dadku ay isu guurguuri karaan xataa, oo magaalooyinkan isu xirxiran oo 20 kilomitr beled ku jiro isu furhunan jirin. Hadduu isu furnaan lahaa, Soomaaliya ayadaa isku dhex noolaan lahayday. Marka dhibka ugu weyn oo hor yaallo hortabinta iska leh waxa weeye amniga.
Magacaabista ra-iisul wasaaraha dalku waxay ku soo aadaysaa xilli abaaro xooggan ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid a gudaha dalkeenna, taas oo u baahan gurmad iyo gargaar deg deg ah in lala gaaro qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya oo abaartu ay saamaysay.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee gobolka Gedo ayaa qarka u saaran inuu u baaqdo khilaafka ka taagan gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa diiday in gobolkaasi ay tagaan siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo, waxayna amar ku bixiyeen in siyaasiyiintaasi aysan imaan karin gobolka. Amarkan waxaa bixiyey taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooke, waxayna taasi sababtay in maanta aysan tegin dhammaan duulimaadyadii aadi jiray gobolka Gedo. Siyaasiyiinta lagu amray in diyaaradaha aysan soo qaadi karin waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo la sheegay in gobolka uu ka sameyn rabo abaabul hor leh. Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo, Xasan Maxamed Cali, ayaa KNN uga warramay sababaha keena xayiraada cusub ee ku dhacday gobolka Gedo.
Diyaarad rakaab ah oo dad shacaba oo caruur iyo waayeel iyo dumar xaamilo ah iyo qof kasta uu ku jiro ay markay soo safreen masaafo dheer oo Xamar ilaa iyo Doolow ah lagu qasbay ayagoon guryahoodii tegin in dib loogu celiyo haddana safarka isaga ahaa, ayagoo aan awoodooda dhaqaale iyo magaranaysaa deegaankooda ay imaadeen oo ay arkayaan iyo culayska ka ratibmayo dadka intaa leeg in la isbaaraysto oo diyaaradihii garoomada loo laga hor istaago aan waxba laga fikraynin. Shirkadihii duulimaadka oo dhan oo muddada dheerba dhibaato ku qabay arrinta shala dhacday iyo kuwa kasii badnaana go-aan bay gaareen inay gobolka ayna usoo duulin ilaa wax la xalinayo. Go-aankaasna waxaa ka ratibmay in imtixaankii dugsiga sare oo shahaadiga ahaa oo maalinta sabtiga ah la rabo Soomaaliya si uniform inuu ugu in ayna ardaydii gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Garbaharey, Buurdhuubo iyo Baardheere, dugskii iyo macalimiintiiba haysanin oo xayiraadaas ay ku dhacday. Haa, sidaas si lamid ahna xujaydii gobolkan ka safri lahayd oo dhaqaalahoodii safarka iyo acmaasha xajka shubtay oo bixi lahaa waxay ku xayiran yihiin degmooyinka. Marka fariimahan hadda aan media marinayno baan rabnaa inaan dowladda dhexe qayladhaan ku gaarsiino, annagoo u sheegayno shantii sano Soomaaliya wixii ay sida guud u qabtay, sida gaarka ah oo dheeriga ahna Gedo uga sii jiray, weli inay Gedo baaqi ku tahay dad koox yar ah oo aan weli garanayn idaarada ka sarreysa ayaga oo marjaca u ah iyo meelaha ay amaamirtooda kasoo bixinayso yaa weli gobolkii sidii si lamida ugu xayiran yahay.
Shirkadaha diyaaradaha ee aada gobolka Gedo ayaa la sheegay inay go'aan ku gaareen in gobolkaasi aysan tegin ilaa iyo arrintan la xalinayo. Waxaa sidoo kale halis ku jira inuu baaqdo imtixaanka shahaadiga ee dowladda, kaas oo weli aan la geenin gobolka, maadaama qorshuhu yahay inuu furmo maalinta Sabtida ah ee soo socota.
Khilaaf ayaa mar kale soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenka uu ka qaybgelin shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Warkan waxaa noo soo diray Siciid Xasan Faarax.
Maanta oo Khamiisa, magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada ee Puntland, kaasi oo toddobaadla, islamarkaasina looga hadlo xaaladaha Puntland ee sida abaaraha, amniga iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee markaasi Puntland ka taagan. Haddaba shirka golaha wasiirada ee Puntland oo marka ay wada joogaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay markaasi si wada jira uga qayb galaan, ayaan maanta madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash aanu ka qaybgelin shirkaasi khamiislaha ah ee xukuumadda Puntland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, loogana hadlay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya, arrimaha gudaha Puntland oo abaaruhu uga horeeyaan iyo weliba sidoo kale amniga. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kaasi oo u muuqda in haba yaraatee weli khilaafkii aan xal laga gaadhin u dhexeeyey labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland. Golaha wakiilada Puntland ayaa iyaguna dhankooda ajandaha kalfadhiga 50aad ee shalay furmay waxa ay ku dareen xaluhelidda khilaafka soo noqnoqday ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u dhexeeya, kaasi oo marba mar kasii dambaysa kasoo daraya. Digreetadii uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash intii madaxweyne Deni uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi uu u joogay ololaha ee xilka ugu sarreeya madaxweynaha dalka Soomaaliya uu markaasi u tartamayay, ayaan weli hirgelin, islamarkaasina saddexdii wasiir oo xilka ka qaaday ayaa weli shaqadoodii haysta, taasi oo horey u abuurtay khilaaf markaasi soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash intaanu markaasi xilka aanu ka qaadin saddexda wasiira ugu saameynta badan Puntland ayaa waxa uu horey xilal uga qaaday agaasimo waaxeedyo dhowr iyo toban ka kooban, kuwaasi oo kuwo cusub xilalka u magacaabay, balse iyaga laftigoodu aanay weli digreetadaasi dhaqangelin. Waxaa warar mar dhexdaasi soo baxay ay sheegayeen in la kala dhex galay khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taasi oo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ay dhex galeen, islamarkaasina khilaafkaasi ay xalliyeen. Balse wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aanu haba yaraatay waxba iska bedelin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamad ku taalla Hargeysa ayaa maanta la horgeeyey siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo wariyaalka howlgala Somaliland. Wariyeen Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa la keenay 12 siyaasi oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo laba suxufiy oo muddo 10 maalmood ka badan ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta ayaa laga soo qaaday magaalada Mandheera jeelka ku yaala, waxaana saaka maxkamaddu ay u jartay 7 cisho oo rumaana. Siyaasiyiintan oo laga xidhay magaalada Hargeysa iyagoo banaanbax ka samaynaya xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xukuumaddu geysay magaalada xeebta jeelka ku yaala ee Mandheera, kaasi oo ay ku xidhnaayeen, saakana laga soo qaaday. Dacwadda oo maxkamadda guddoomiyaha markii la horgeeyey ayaa waxa uu sheegay in 7 cisho oo rumaana ay dalbadeen booliisku si ay baadhis dheeraada ugu sameeyaan siyaasiyiintan. Xisbiyada mucaaridka Somaliland guddoomiyayaashooda, musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kasoo qayb galay fadhiga lagu dhegaysanayey dacwadda lagu soo oogay siyaasiyiinta ka tirsan xisbiyada mucaaridka. Xuquuqal insaanka iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay sii dayso siyaasiyiintan ay u xidhay banaanbax ay ka sameynayeen magaalada Hargeysa, maadaama dastuurka Somaliland uu siiyey inay banaanbaxaan. 7 maalmood kadib ayaa siyaasiyiintaasi la geyn doonaa maxkamadda si halkaasi looga soo ogo eedda rasmiga ee ay dowladdu u haysato. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigto koox ku eedeysan dilka taliyihii saldhigga magaalada Qardho. Warkan waxaa mar kale Puntland nooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Koox ku eedeysanay dilkii taliya Cumar Hiirad Katun oo shalay lagu diray magaalada Qardho ayaa dhammaantoodba gacanta lagu soo dhigay, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo si kooban ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay koox ka koobnayd afar nin oo ku eedeysnay dilka taliyaha saldhigga degmadaasi Qardho Cumar Hiirad. Kooxda loo qabtay dilka marxuumka ayaa loo gudbiyey xabsiga magaalada Qardho, waxaana lagu sameynayaa baaritaan si maxkamadda loo horgeeyo, sida uu guddoomiyuhu sheegay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in kooxo kale oo markaasi cabtooya oo dhibaato ku haya magaalada Qardho ay ciidamadu ku raad joogaan, islamarkaasina la filayo in dhowaan lasoo qabto, gacantana lagu soo dhigo, islamarkaasina sharciga la marsiiyo. Waxa uu Cabdi Siciid Cismaan, guddoomiyaha degmada Qardho, uu sheegay in ragga cabtooyda ay dhibaato ku hayaan magaalada Qardho, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey xilliyada habeenkii ah ay xabada ka ridayeen gudaha magaalada, iyaga oo aan markaasi cidna u aabayeelayn, islamarkaasina xabadahaasi ay dhibaatooyin fara badan ay shacabka magaalada Qardho ay u geysanayaan.
Magaalada Qardho waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intii dhimantay Allah u naxariisto, intii uu ka tagayna samir iyo maal ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Qardhood iyo gobolka Saraar intaba. Runtii saaka halka wuxuu taliyihii hore ee degmada Qardho Cumar Hiire Kaatun oo runtii ahaa nin sarkaal ah oo runtii geesiya, wax badana Qardho ka soo qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la tabi doono ayaa insha Allah rajaynaynaa. Maanta halkan waxaynu joognaa waa tacsi iyo in loo duceeyo iyo in la saamaxo ninkaas. Saynu la soconno, wixii falkaa geystay waa la soo qabtay intoodii badnayd ama intii markaa lagu tumaayey, laakiin waxaa jirta rag badan oo cabtooy ah oo magaalada in dhaweyd dafoodo ku hayay, iyagana xabadxabad baa loo soo qabanaya, waana la soo qaaday, sharcigaan la horkeenayaa. Kuwa haddeer la hayana sharcigaa la horkeenaya, nin walba wuxuu sharcigaa ka helo ayuu muntaysan doonaa haddii ala yidhaahdo. Haddaynaan meel looga soo wajeeshan shacabka, culimada, cuqaasha, nabadoonnada, isimada, dhalinyarada, haweenka iyo dowladda iyadoo iskaashanaysa, haddaan meel looga soo jeeshan, waxa weeyaan waxaanu cid gaar wax uga qaban karnaa ma jiro. Magaalada Qardho waxay ku suntanayd magaalada ugu nabadgelyada fiican. Waxaan rajaynaynaa in sida ahaan jiray ahaan jir nin iyo 2 iyo 10 iyo 20na Qardho nabadgelyadeeda waxba u dhiimeyso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay sidii inay ka fiicnaato maahe ayn dib ugu noqon.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warka duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda.
Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogani ka muujinaysa saameynta khatarta ee colaadaha ka socda dalalka caalamka, si gaar ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka, kaasi oo sababay barakac malaayiin qofood oo ku nool daafaha dunida. Waxaana Qaramada Midoobay ay ka digtay in dadkani barakacay ay saameyn karto cunto la'aan baahsan oo soo food saari karta dadka ku barakacay colaadaha ka jira dunida. Warbixin sanadlaha ay soo saarta hay-adda qaxootiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabeeyo UNHCR ayaa muujinaysa in 89.3 milyan boqolkiiba ayaga oo aan raali ka ahayn ay isaga barakaceen guryahooda guud ahaan dunida sanadkii 2021-kii, waxaana barakacaasi sababay dagaalada iyo khilaafaha ka taagan badi wadamada caalamka. 14 milyan oo ruux ayaa ku barakacay dagaalada ka socda Ukraine tan iyo markii 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan Ruushku ku bilaabay guluf milataro oo ka dhan ah Ukraine, waxaana weli socda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine.
Amaali, ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madaxweynaha Rumaniya ayaa booqasho rasmi ah ku tegey magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, waxaana la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Socdaalkan ay ku gaareen Ukraine madaxda wadamada Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa qaatay toddobaadyo si loo agaasimo safar ay u isticmaalaan tareen, kaasoo ay maanta ku gaareen Kiyef, iyadoo ay ku jirtay saluug laga qabo sida waddamada reer galbeedka ay ugu falceliyeen duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.